Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 min suurati almaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: samaacuuna lilkadib hum, iyagu Yuhuuddu, samaacuuna lilkadib, beentay aada u dhegaysi badan yihin, akaaluuna lisuxt, xaaraantana aad bay u cunaan. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukun, aw acrid canhum, ama ka sii jeedso, iska dhaaf. Wain tucrid canhum, haddii aad ka sii jeedsatood kala xukumiba weydo, falan yaduruuka shay-an, waxba kugu dhibi maayaano, wax dhiboo kaa soo gaadhayaa ma jiro. Wain xakamta, haddii aad dhexdooda kala xukuntana, faxkum baynahum bilqist, dhexdooda cadaalad ku kala xukun iyo sharciga. Ina Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, almuqsitiin, kuwa cadaaladda dadka ku xukuma. Wa kayfa yuxakimuunaka, oo sideebay xaakim iyo garsoore kaaga dhiganayaan? Wa cindahum atawraa, kitaabkii Towraad bay hayaan, fiihaa xukmu Allah, Ilaahay xukumkiisiibaa ku qoran iyo go'aankii Alleh. Uma intay fahmeen kadib, yatawallowna, way sii jeedsanayaan, min bacdi daalik, go'aankaa Ilaahay ee Towraad ku sheegan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi may ahaanin kuwa Ilaahay rumaynaya. Innaa anzalna tawraata buu Ilahay yidhi, kitaabkii Towraad annagaa soo dejinnay buu Rabbi yidhi. Fiihaa hudan wa nuur, hanuun baa ku sugnaa, iftiinna wuu ku sugnaa. Yaxkumu biha annabiyuuna, kitaabkaa nebiyaashaa waxay ku xukumayeen, aladiina nebiyaashaasoo aslamuu, Ilaahay u islaamay, liladiina haaduu bay ku xukumayeen. Nimankii yuhuudoobay ambiyadaasaa ku xukumayey kitaabka Towraada. Waalrabbaaniyuuna waalaxbaar, nimanka rabbaaniyiinta ahaa ee culimmada ahaa iyo axbaartoo raggii cibaadaysanayeyna Towraad bay reer Banu Israa'iil ku xukumayeen. Bima stuxfiduu, ilaalintii laga doonay daraaddeed, min kitaabillaahi, inay kitaabka Ilaahay ilaaliyaan baa laga doonay oo la yidhi kitaabkaa ilaaliya iyo ammaanadaa, sidaasay ugu xukumayeen. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, culimmadaas iyo nimankaa cibaadaystaa waxay ahaayeen shuhadaa, kitaabkan waxay ka ahaayeen markhaatiyaal, sidiisa saxdaa bay u gudbinayeen. Ilaahay wuu la hadlay culimmadaasoo wuxuu ku yidhi: falaa takhshaw annaasa wakhshown, dadka ha ka cabsanine aniga iga cabsada. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahaygana ha ku iibsanina, hamanan qaliilan, adduunyo yar, lacag yar. Waman lam yaxkum, ciddaan isku xukumin, bimaa anzala Allah, Ilaahay waxyiguu soo dejiyey, fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, kuwaas waa gaalo kitaabka Ilahay isku xukumi waaya. Yuhuud baa Ilaahay uu ka warramayaa ceebahoodiioo iyo camalkoodii foosha xumaa, si aynu uga cararno oo aynu iska ilaalinno. Mar kaluu Ilaahay ku celiyo, nimankani beentay aada u dhegaystaan, beenta ayay aada u dhegaysi badan yihin. Waaya, waa samaac, waa wax aan caadi ahayn, dhadhan buu qofku ku hayaa qalbigiisa dhintay daraaddeed. Akaaluuna lisuxt, tilmaamahooda waxaa ka mid a in xaaraanta aada u cunaan. Marka suxtiga waxaa la yidhaahdaa halaagga ama isti'saalka, waxoo jiridda laga jaro, lianna akla alxaraam yasta'silu alumma wa yuhlikuha, in xaraamta la cunaa ummadday jiridda ka goysaa. Weligoodba ha soo warwareegaanoo xaaraantaasi ha u badnaato, ha u buurbuurnaatee, balaayada ka raacdo kama soo hadhaan. Marka xaaraantu nooc kastay tahay weeye, khamriga, doofaarka, bahashii kale ribada la odhanayey, laaluushka, khiyaamada xoolaha dadka la khiyaameeyo, ilaa yowmina haada intuu magacaas ay leeyihiin iyo gaalnimadaas sidii bay u wataan xaaraanta. Ilahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka labada arrimood idinkuna iska ilaaliyo weeye. Hadday Nebi Maxamedow kuu yimaadaan iyaga oo ishaystoo doonaya inaad kala xukunto, ama kala xukun ama iska dhaaf. Haddaad iska dhaaftana dhib ma leh, waxba ku yeeli maayaan. Haddaad kala xukuntana cadaalad iyo shareecadeennan ku kala xukun. Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda cadaaladda dadka ku kala xukumaysa. Marka halkaa ikhtiyaar baa nebiga la siiyo. Haddii ay iyagu ishaystaan, haddii dadka muslimiinta ishaystaan, waxaa waajiba in shareecadeenna lagu kala xukumo.
Iyaga oo ina dhex joogo isaysta hadday inoo yimaadaanna maxaa lagu kala xukumaya? Culimada qaarkood waxay leeyihin ikhtiyaar baa la leeyahay in la xukumiyo in la iska daayaba, laakiin a'immadu waxay u badan yihiin kuwooda ina dhex jooga ama dimiga la yidhaahde baaniyaalada ee sharcigeennu xukumayo inaynu ku qasbanno inaynu shareecada ku xukunno. Sidaana waxaa sheegaya aayadda soo socotee 49, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Amar buu Ilaahay siiye, waxaa la yidhi nimankan ahlu kitaabkaa waxaad ku kala xukuntaa waxyigu Ilaahay kugu soo dejiyey. Marka aayaddaas aayaddan ikhtiyaarka nasakhaysa. Berigii hore ikhtiyaar ba, laakiin markii dambe waxaa la yidhi markay kuu yimaadaan iyaga oo is haysta sharcigun ku kala xukun. Sidaasaa aayaadku markaa ay isu fasirayaan ama aayadda dambaysuun kolba loo raacaya xukumkeeda. Sidaynu inagu sharcigeenna isugu xukumayno uun baynu iyagana ugu xukumaynaa marka ay isqabsadaan. Wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraa fiiha xukmu Allah. Waa tacajub, la yaab. La yaabka Ilaahayna waa mid u gaara subxaana wa tacala inaan ka anfiyeynin. Oo sideebay adiga garsoore kaaga dhiganayaanayna kala xukun odhanaya oo odhanaya markay iskhilaafaan, iyagoo towraad haya oo xukunka shareecadani sheegtay towraadina sheegtay? Macnaheedu waxa weeye nin aan rumaysnaynba kitaabkan Qur-aanka, adigana ku rumaysnayn, talow muxuu uga jeedaana kala xukun? Waa kan Ilaahay sheegay yihi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Mu'miniin maaha, adiga kuma rumaysna, Qur'aankana ma rumaysna. Inay sula kaa yimaadaan oo ay yidhaahdaanna kala xukun waa nooc iska dheeldheelahum, iyo iyagoon diyaar u ahay inay fuliyaan, iyo adigoo ay ku tijaabinayaan. Ceebtooda iyo sirtooda qarsoon buu Ilaahay soo saaraya. Uma fiiha xukmu llaahi uma yatawallawna min bacdi dalik. Towraadoo xukunkii Ilaahay uu ku jira saxda ahaa ayay ka sii jeedsadeen. Ma aday ku raacayaan? Ma Qur-aankay raacayaan? Maya, mu'miniin maaha. Towraad buu Ilaahay ka warramay markaa, xagga dambeba siduu Injiil uga warrami doono. Kitaabkani wuxuu ahaa kitaab munazal oo Ilaahay uu keenay, sharcigeennana wax badan uu sheegaya ayaa isaguna uu sheegayey. Ma ka aha inaanay xukun iyo sharci haysanin iyaga, laakiin waa badrheedh ay kitaabkan ka soo dulboodeen. Kitaabkani sidan u ammaanu lahaa, laakinahum xarafuu wagayaruu wabadaluu, way dooriyeen kitaabkii oo de wax badan bay ka saareen. Marka kitaabku asalnimadiisa hore kitaab munazala buu ahaa, lagu soo dejiyey Nebi Muuse, ammaantan aanu lahaa, hadyigii ummaddu ay raaci lahayd ee ku hanuuni lahaayeenna wuu ahaa. Iyagiiba laakiin ka been sheegay. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur, hanuun bay lahayd, nuurna way lahayd. Kitaabku intuu aan la bedelinna waa sidaa kitaabka Ilaahay. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu, nebiyadii muslimiinta ahaabaa Yuhuudda ku xukumi jiray. Yaxkumu biha ay bitawraat, towraad waxa ku xukumi jiray liladiina haaduu, Yuhuudda waxa ku xukumi jiray annabiyuuna aladiina aslamuu, waa faacilkii, nebiyadii muslimiinta ahaa. Waxaad isweydiinaysaa, talowma nebi aan muslim ahayn baa jira? Mee, ma jiro nebi aan muslim ahayn, nebi waliba waa muslim. Haddaa maxaa muslimiina loogu aladiina aslamuu loogu sifeeyey nebiyada? Waxaa loogu sifeeyey iyagaa yidhi reer Banu Israiil nebiyada iyadu muslimiin ma ahayn, kaanuu huudan aw nasaara. Nebi Ibraahim baa yuhuudi ahaa oo nasraani ahaa, oo ambiyadii o dhan intay tiriyeen bay idhahaan muslimiin ma ahayn, yuhuud iyo nasaaray ahaayeen. Marka sifadaasuu Ilaahay caddaynayaa, nebi kastoo Ilaahay soo diray wuxuu ahaa muslim buu ahaa. Ambiyada Ilaahay oo dhami muslimiin bay ahaayeen. Markaa towraad bay dadka ku xukumayeen iyo sharciga Ilaahay. Waxaa kaloo sharciga Ilaahay dadka ku xukumaya towraad alrabbaaniyuuna waalaxbaar. Rabbaanigu waa qofka alla yaqaanka ee qof Ilaahay ah ee caalimka cilmigiisa ku camal falaya. Axbaartuna waa nimankii cibaadaysanayay. Si kale haddii loo dhigo, xabrigu waa qofkii caalimka ah ee cibaadada iyo cilmiga isku daray. Kaana waa macnaha yuxabir, taxbiirku waa taxsiinka, dadka dhaqankooduu wanaajinayaa, sharciguu ku wanaajinayaa, noloshooduu wanaajinayaa. Qofka caalimka ah naftiisana u wanaajinaya, dadkana u wanaajinaya. Saa daraaddeed baa loogu magacaabay axbaar. Marka dadkii rabbaaniyiinta ahaa ee dad alla ahaa iyo culimadii cibaadaysanayay un weeye. Siday nebiyadu ugu xukumayeen bay dadkii wanaagsanaana towraad ugu xukumayeen.
Bima stuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa, waxay tilmaamaysaa rabbaaniyiinta iyo axbaarta iyo ambiyadaasi, ambiyadii iyo atbaacdooda, nebiyadaa iyo intii raacdayba, kitaabkan waxaa laga doonay inay ilaaliyaan, markhaatina ku noqdaan. Wuxuu sheegaya markhaati ka noqdaan, ay dadka gaadhsiiyaan, ilaaliyaanna. See u ilaalinayaan? Istixfaadkani waa min xifdi alamaana, oo xafida laba macnuu noqdaa, sidaynu dee loo yaqaano shaygii oo laabta lagu qaybo oo dusha laga qabto, sidaynu inaguba qur-aanka u qaybno, iyo iyadii oo la ilaaliyo oo shaygan xaqiisi iyo ammaanadiisi iyo ku dhaqankiisa la ilaaliyo. Ta imika loo jeedaa waa taa, kitaabkan in la ilaaliyo ku dhaqankiisa iyo xaqa uu leeyahay, xurmadiisa, oo dadkana la gaadhsiiyo. Iyo wa kaanuu calayhi shuhadaa, kitaabkaasay markhaati ku ahaayeen. Kitaabku wuxuu sheegayay dadka gaadhsiinaya. Ilaahay baa wuxuu ka doonay, ba'du waa sababiya, kitaabka ilaaliya, markhaatina ka noqda. Way ku dhaqmeen, way ilaaliyeen, reer Banu Israa'iilna way ku dhaqeen. Wuu la hadlay culimadaa reer Banu Israa'iil, wuxuu uhi: falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliilan. Dardaarankaasuu Ilaahay siiyey. Kol haddaad diintii haysaan, ammaanadii dadka gaadhsiinaysaan, aniga iga cabsadoo dadka ha ka cabsanina, waxyigana duunyaha ku bedelanina. Dardaarankaasaa Ilahay u siiyey. Marka dadkii wanaagsanaaye saalixiintaas saasay ugu dhaqmeen, kuwoodii liitayna way ka been sheegeenoo way weydaarteen. Marka idinku waxaa la mid noqotaan ambiyada iyo atbaacda, dadka culimada ahee raacay ee ku dhaqmay Ilaahay oo ammaanay la mid noqda. Kuwaa diinta ka baydhee bedelayna ha la mid noqonina. Marka taariikhdu dee dadka qolana wanaagunbay ku xusaysa, qolana aad iyo aafaad iyo inkaar ayuunbay ku xusaysaa. Dee qoladii reer Banu Israa'iil ka mid ahaa ee markaa culimadii si fiican u raacay, ee kitaabkii Towraad ku dhaqmay, ee dadka ku xukumay, halkaasuu Ilaahay ku ammaanay. Alrabbaaniyuuna walaxbaar waa rag Ilaahay oo ka run sheegay ammaanadii oo cilmigoodii ku camalfaloo cibaadaystay, kuwaa waa la ammaanay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Dadka isku xukumi waaya waxiguu Ilaahay soo dejiyo waa kuwaasunbaa gaalo ah buu Ilahay. Gaaladu hadday gaala jiraan waa kuwaasun. Marka culimadu waxay isla waafaqsan yihin dee sidaa aayaadku aynu arkayno, aayaddan iyo aayaddaa kale soo socota ku xigta, aayaddan 45, macnaa raqamkeedu iyo 45 iyo aayadda 47, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Mar waxaa loo yabahay dadkan kitaabka Ilaahay ku dhaqmaynayo waxyiga inay yihiin gaalo, marna inay yihiin daalimiin, marna inay yihiin faasiqiin. Marka aayaadka sababtay ku soo degeen iyo cidday ka warramayaan waxay ahayn ahlu kitaabka, Yuhuuddii iyo Nasaaradii. Laakiin midkaan la isla diidanay waxa weeye sharcu man qablanaa sharcun lana maa lam yakun hunaaka naasikh. Sharcigii ummadii hore innagana sharci buu inoo yihi, wax nasakha haddaanu jirin. Sidaa iyaga loogu eedeeyey kitaabka Ilaahay iyo waxyiga la soo dejiyey ciddii ku dhaqmi weydaa inay faasiqiin, daalimiin, gaalo yihiin, innagana waa saas oo kale. Dadka ku dhaqmi waaya saddexdan tilmaamood ee foosha xun way qaadanayaan. Iyagu markay Towraad ku dhaqmi waayeen saddexdaa tilmaamood ee foosha xun bay yeeshay. Innagana ciddii ku dhaqmi weyda waxyigan saddexdaa tilmaamood ee foosha xun way yeelanayaan. Laakiin waxay leeyihin hunaaka kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin. Waxaa jira gaalnimo gaalnimo ka sokaysa iyo fisqi fisqi ka sokeeya iyo dulmi dulmi ka sokeeya, oo wixii baa jaranjaraahoo sii kala daran. Qofku marka uu leeyahay kitaabka Ilaahay waa xul waana xal, in lagu dhaqmaana waa waajib, laakiin anigu waan khilaafay, waan ku qaldanahay, inkastoona dadkii ku dhaqin waan ku qaldanay arrintaa, waa daalim, diintii kama bixin, laakiin waa dulmi falo weyn oo caasi weyn weeye oon waxyigii raacin, oo qofkaa sinaysanaya khamriga cabbayuu la mid yahay. Waqaca fii kabiiratin min alkabaa'ir, wuxuu ku dhacay dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka midoo dee shareecadiibuu khilaafay, qaanuunkiibuu raacayaa, xeerarkii qabaa'ilkuu wataa. Wuxuu leeya wallaahi diintuba xalin oo ah, laakiin waxaanaynu wadwadnaynu walaaqaynaa waa qurunaynu dee ku meeraysanayna uun, waa laynagu ibtileeyey, saasuu leeyahy, kuma gaaloobaya bay leeyihin culimadu. Laakiin hadduu idhaahdo shareecadu xal ma hayso, berigii hore olyuuskii hore wixii berigii hore la raaci jiray haynagula warwareegada, Caalamku wuu horu maray iminka, diimahan iyo waxaanaad sheegayso waa laga horu maray iminka. Diintanina xal dadka uma hayso. Diidmadaa hadduu caddaystana islaamka uu ka baxaya, cid iskuma khilaafsana. Labadaasay u kala qaadeen culimadu. Marka sidaas weeye, dulmigii saasuu sii kala daran yahay, fisqigii saasuu sii kala daran yahay, kufrigiina saasuu usii kala daran yahay. Oo qofkii marna nicmadii Ilaahay iyo sharcigii buu dafirayaa, marna waxaabuu diidan yahayba sharcigan Ilaahayba subxaana wa tacaala. Marka waxaynu arkaynaa aayaadkaas inay wax badan ka warrameen oo Rabbi uu inoogu cadcadaynayo. Dariskan iyo ka horeeyaba markaynu mustafaadaadkooda dib ugu noqonno, alarwaaxu alkhabiifa yashulu laha simaacu alakaadiib wayahqulu calayha sidq. Ilaahay samaacuuna lilkadib buu ku celcelinaya, beentay dhegaystaan, beentay dhegaystaan. Marka qofka naftiisu xumaato waxa xun buu xiiseeyaa, xalaashana cidhiidh buu ka dareemaa. Maa asraca inqidaaca albarakati min kulli mujtamacin yastaxilu asuxta waalxaraam. Dadka had iyo jeer xaaraanta xalaashada way ka tagtaa waxaa la yidhaahda barakadu. Arrintuna badnaanta maahe, waa barakada. Alqisdu calamun cala alaxkaam, calaa axkaam alislaam. Had iyo jeer aayaadka Ilaahay wuxuu ku soo celcelinayaa cadaaladda, cadaaladdu ku soo celcelinaya. Cadaaladdu, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Qisdigu iyo cadaaladduba waa shareecada islaamka. Haddii iyada laga baydho cadaalad kaleba ma jirto, sida aynu arkayna Ilaahay uu nooga digayo. Ida kaana aliimaanu biallahi yacni qabuula ashariica, famaa mowqicu aladiina yatawallawna canha. Iimaanku wuxuu ahaa sharciga Ilaahay oo la aqbalee, nimanka sharcigii diiday ee haddana kuu imanayaa siday u aqbale? Laysa yasluxu lilxukmi bayna annaas ilaa man kaana min alculamaa'i alcaamiliina alrabbaaniyiin. Dadka inuu kala xukumo waxa ku habboon qof Ilaahay ka tala qaadanaya. Alrabbaaniyuuna walaxbaar waa ammaana Ilaahay qof tiisa soo hagaajiyaa dadkana hagaajin karaa. Haddii laakiin qofku tiisu ay gumaysatay oo naftiisu ka adkaatay, waa dhab inaanu cidna hagaajin karayn. Alxukmu bima anzala Allah laa yuwaajihu kaiiru min annaas birida waalqabuul. In badanoo dadka ka midihi ma soo dhoweynin oo caalam ka midii way diideen wuxuu Ilaahay soo dejiyey inay ku dhaqmaan. Facalaa ahlihi anlaa yakhaafuu min haaulaa'i. Sidaa daraaddeed ehelka shareecada waa inaanay kuwaa ka baqan ee Ilaahay ay ka baqdaan. Mithlu man yabdulu diin Allahi muqaabila caradin min addunya kamahali taajirin yascaa limtilaak albidaaca alkhasiisa. Qofka had iyo jeer diintii Ilaahay dunyo dhaafsanaya wuxuu ka dhigan yahay sawirka aayaddu ina siinaysa markaynu raacno, qof ganacsado ahoo badeecad dii wanaagsanaydna bixinaya, waxagasbaayira ama dhacay oo quranana qaadanaya. Nin waalanun iga dheh. Waxbuu iibinayaa suuqa intuu tagaa unbuu dahabkiisaa bixinaya, kudaafadna wuu ku soo iibsanayaa iyo wax liita oo aan macno lahayn. Walaa tashtaruu biaayaati hamana qaliila. Waa mustafaadaadka inoo muuqanayay kuwaasi ka mid yihiin. Allana waxaynu baraynaa kuwii waxyiga u jeedsada ee indhahooda aanay ka boodin ee ku dhaqmayn inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.